Badani waxay noqdeen dadaan noocna ahayn oo runta ka carara oo aan awoodin labadaa reer ay wada dhasheen inay runta u kala sheegaan ama xoog ku kala qabtaan ama xaajo ku kala qabtaan. Maanta iyo maalintaas Sebtembar 2011 Taleexa waxaa ku qulqulayay ergooyin. Waxay ahayd Taleex magaalada martigelisay ergada ugu badan inta la xasuusto dhulka Soomaalida. Halkaa nimanka degan waa hal qoys, waa niman shan iyo afar kala tirsada. Arrintaa ciriqeeda waa la saari waayey, waana la gaari waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray, qof kasta waxaa la raaciyey mas-uuliyad. Markii mas-uuliyadda la raaciyeyna, waxaa loo sheegay mas-uuliyadda in lagula xisaabtamayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Qof kastana waa la weydiinayaa mas-uuliyadda saaran oo waa lagula xisaabtamaya. Taleex meesha la yidhaahdo, dadka degan ee u nisbo sheegta, noocay doonaanba ha ahaadeene, mas-uuliyaddooda way shaqayn weyday. Intaa markay shaqayn weyday mas-uuliyaddoodiina, waxaa shaqayn waayey erge kasta oo qadarin leh oo Taleex tagtay. Wuxuu ii sheegay nin dadka Taleex, reer Taleexa ah oo arrintan aada uga xun oo weliba dadka macnaha leh ugu dambeeyey. Nin baa qurbaha igala soo hadlay buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Waxaad ii raadisaa gabadh reer Taleex ah, gabadh ii raadi, gabadh aan guursado." Gabadh baan usoo helay ninkii. Waxaan weydiiyey muddo kadib, wuxuu igu yidhi: "Gabadhu waa ayo?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Gabadha waa reer Taleex." Reer Taleexii ma dadkii Taleex deganaaye heshiin waaye baad ii sheegaysaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Nin kuwaas habaar baa iyaga iyo magaaladoodaba ku dhacay, gabadhoodana ma rabo. Ilaahay baa ilahay, gabadh kale ii raadi, iga daa kuwaa gabadhooda." Lagama sheekayn karo Taleex ergada xaadirtay oo xaajo u tagtay oo reer SSC aferest. Qof kasta oo SSC u dhashay oo macnale Taleex wuu istaagay, wixii uu awoodayey oo luuqadahaana wuu ku hadlay, laakiin waxba lagama dhegeysan. Halkaa waxaa jooga niman cuqaal sheegta oo tiro badan, laakiin nabaddaasi ay ka socon weyday. Xigmaddii fadhiday reerka iyaga xaygi laga qaad, xilkaska iyo waayeelkiibaa xaaqmay oo tegey, dadkii xaajaqaadka u ahaa baa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Finally, 2018-kii markii lasoo gaadhay magaaladaas, waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo tiim qurbajooga ay hogaaminayeen iyo odayaal isugu jiray. Waxaa la jaafjaafay wax nabadu eg. Arrintaa waxaa lala kaashaday Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo isimo kale oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo Kismaayo ka yimi. Heshiis rasmi baa waxa uu xidhmay taariikhda markay ahayd Disembar 8-deedii 2018. Waxaan rabaa first inaad dhegaysataan heshiiskaas. Sheekhaas iyo cuqaal tiro badan iyo ergooyin waa YouTube-kay ku jirtaa. Heshiiska Taleex haddaa ku qortad wuu ku soo baxayaa. Ujeeddadan uga leeyahay waxa ay tahay laba qodob. Laba qodob baan halkan usoo qaatay. Qodob waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo SSC, xukuumad iyo shacabba iyo reer Taleexba inay markhaati Ilaahay ka noqdaan meesha heshiisinu ka dhacay, gacmaha la isu saaray. Qodobka labaadoo xusida mudnana waxa ay tahay 2011 iyo 2018 nimanka halkaa degan aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, maalqabeenkoodii, tujaaratoodii, qadarka lacageeda lagu heshiisiiyey waa 200,000. One person, wiil yar oo aan 30-ka gaadhin oo iyaga ka mid a baa lacagtaa bixin kara. Wiil yar oo iyaga ka midaba lacagtaa bixin karaa. Laakiin marka laga reebo labada reer ee isdilaya, inta ka soo hadhay waxay caadaysteen, oo anigu shakhsiyan aan teerigareeyey, nin kasta oo iyaga ka mida markaa isla taagtid oo aad tidhaahdo, "War arrintan maad wax ka tidhaahdid, war xaajadan maynu galno," wuxuu ku odhanayaa, "Anigu eed baan ka baqayaa, ma gelayo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Boqor Burhaan iyo tiimkiisu inay 200,000 keenaan, labadaa boqoloo kunna ay heshiiska taariikhiga ah ee qiimaha badan ay dhalaan. Dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaa gacmaha in laysu saaro, dadkaasi inay heshiiyaan, in guddi la yaqaano oo haddeer aad dhegaysateen halkaa laga xulay. Waxaa isweydiintu tahay marka waxa weeyaan, tirada guud ee dhimatay, anigu hadda intaan xasuusto isku dar awal iyo aakhir, 23 nin baan hayaa. 23-kaa nin, haddaan xasuustu ikhiyaanaynayn, laba nin baa ka dambeeyey heshiiska ah. Labadaa nin waxay ahayd inay guddidii la saaray iyo dadkii xeerkaa loo dhaariyey ee hawshaa ka shaqeeyey inay cadaaladda waafajiyaan. Haddaanay waafajin karayn oo aanay awood soo qabasho lahayn, inay dadka muslimiinta ah iyo qaraabada iyo ehelkaba luuqad la yaqaano kula hadlaan. Halkaa iyadoo ay taagan tahay, waxaa yimi Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nasrigiisu waxa weeye waa nasrigii weynaaya 2023 Janawari bilowday. Wiilashii ay Taleex u kala xidhnayd ee kor iyo hoos kala fadhiyey subax bay isa soo raaceen. Allaahuma laka alxamdu mana walaka shukru fadla wa anta rabbuna xaqan wa naxnu cabiiduka risqa. Intay subax isa soo raaceen bay aaggii la yaqaanay ee macruufka ahaa ka galeen dagaalka. Waa nimankii aad ogeydeen oo February 6deedii ilaa iyo maalintii 25-kii Ogost subaxaan meydkooda iyo dhaawacooda la qaadin ma aanay jirin. Ilaahay nasrigiisi baa yimi. Waxay cidi ka shaqaysay ma ahayn. Wuxuu ii sheegay nin xogogaa leh, xitaa intaan dagaalkaasuba dhicin, Laascaanood markay Nuur Axmedku joogaan, halkaa nimanka degan ee Taleex degan ee caanka ku ah baa Nuur Axmed la yidhahdaa, walow dad badani la degaan. Nimankaasi saddex geed bay fadhiistaan baa la yidhi, oo Laascaanood marka la joogo. Geedna waxaa fadhiista reer Samakaab Cali, geedna waxaa fadhiista reer Faarax Cali, waa labada reer xurguftu ka dhaxayso. Geed dhexena waxaa fadhiista Nuur Axmedka kale. Labadaa qolo nin waliba geedka dhexe wuu dhaafaa. Yacni dadka dadka isugu dhow oo isugu jecel wey. Arrintaasi markii ay dhacday, dadku waxay u arkayeen dee roob baa Ilaahay ku shubay Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Taleex iyo SSC ba, intii dhacdada Taleex ay taagnayd, dhacda u eg oo mishin ahayd oo laga shaqeeyo SNM ka shaqaysay ayaa Buuhooda ka dhacday. 11 nin baa la dilay subax oo reer Buuhoodle ah, isla reer Buuhoodlaana dilaya. Ergadii ka baxday Laascaanood oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayay, duleedka magaalada qadar lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi naga warsuga waxay muddo kooban. Saacada kadibna waxaa loogu yeedhay heshiiskii arrintaa laga gaadhay inay goobjoog ka noqdaan xafladdii loo samaynayay. Halkaa nimanka deggan Taleex deggan oo shanta kala tirsada oo arrintaas say ku bilaabatay ka warhaya, saaka ma doonayo cidaan iyaga ahayn inaan focuska saaro, mana doonayo eed anigu aan leeyahay oo Taleex ay leedahay cid kale inaan u xambaariyo. Ama ha laga ganacsado, ama siyaasad ha laga lahaado, ama Taleex nabadda ha lagala diriro, ama taariikhdeeda ha lala dirirayo, ama dana kale ha laga lahaadee, ma doonayo saaka inaan cidaan reer Taleex ahayn eedeeyo. Dee eedba ma lahaba. Adigu haddaad rar diyaar u tahay ama aad diyaar u tahay in bumbada laguu dhiibo, waa laguu dhiibayaa bumbada, waad maqaadaysaa.
Taleex nasriga Ilaahay sidaa markii uu u yimi oo wax kasta oo Dhulbahanta uu kala tirsanayay aad xasuusataan in waxna laga ballamay, waxna la iska cafiyey, in maanta la yidhaahdo Taleex la booqan maayo oo Taleex lama tegi karo oo Taleex way kala xidhan tahay, anigu waxaan u arkaa inay tahay luuqad laga baaqsan karay. Waxaana u arkayaa mashruucaasoo la rabo inaanu soo gabagaboobin. Shakhsiyan waan qabaa Taleex inaan maanta haddaan laga shaqayn aan wafdi laysaga diri karin. Laakiin nimanka cuqaasha ah maxaa la gudboonaa? Taleex maamulka ma jiro, waxayna caan ku tahay Taleex inuu wiil yari waxa uu rabo ka sameeyo, aabbihiis iyo adeerkiis iyo walaalkiina ay daawadaan. Maadaama ay meesha noocaa tahay, maamul aanu ka jirin ammaankeeda lagula xisaabtamayo, islamarkaana aanay suurtagalka ahayn dowladdu inay ciidan u dirsato oo iyadoo ammaankeeda ay sugato, easy maaha in la booqdaa. Laakiin nimanka cuqaasha maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inay iyagu ciidanka xasilinta kaxaystaan, magaalada inay la wareegaan muddo 24 saaca, madaxda inay geeyaan, dadka madaxdu inay u khudbadayso, hore looga socdo, kadibna ay hawshooda sii wataan. Laakiin inay min jadiid ka bilaabaan, zero ka bilaabaan, waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Waxaa jira niman siyaasiyiin ahoo Taleex ku matala dowladda SSC. Nimankaas haddaanay awoodu lahayn Taleex inay dowladda geeyaan oo aanay awood u lahayn waxa Taleex yaalla inay xal ama xoog ku soo afjaraan, waa inay kuraasta banneeyaan, waa inay kuraasta banneeyaan. Nimanka cuqaashana waxaan rabaa inaan ku dhaho, anigu idinkuma tuhunsani inaad Somaliland u shaqaynaysaan ama SNM, waayo mawaaqiftiina waxaa caddeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay, waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaa jiray nin naafa ah oo laygu yidhi waa Nuur Axmed, oo ka hadlayay maalintii naafada ugu horreysay lasoo bandhigayey arrinta Dhulbahante wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahante waxa kala haystay garaadada markay isu yimaadeen, Dhulbahanta waa kaa israacay. Hadday ciidankii Taleex u kala xidhnaa isa soo raaceen, u kala xidhnayd isa soo raaceen, 9 bilood dhaawac iyo meydkooda wada qaadanayeen, saakana ay sarinta ku wada sugan yihiin, waxaa caddaatay Taleex inay u kala xidhan tahay Caaqil Shiine iyo Caaqil Cabdulqaadir Abyan. Waase ogaanaynaa intay idinla gaadho inay idin kala xidhnaato. Waxaan rabaa reer Taleex inaan ku idhaahdo 2011 iyo 2024 heshiis rasmiyahoo la gaadhay oo ku kacay qadar 200,000 ah, idinka oo og xoolaha aa haysataan, inuu heshiiskaasi fuli waayo, in 2024 ay welira ku andacoonayaan Taleex way kala xidhanta, waxay ila tahay inay tahay ceeb aan ceebi ka dambayn. Waxay ila tahay inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxaan wacay niman, waxay ii sheegeen inay madaxweyne ku-xigeenka isku khilaafsan yihiin inuu Taleex gobol u diidan yahay. Waxaan u sheegay anigu Taleex inay gobol noqoto iska daaye, inay degmo noqoto iska daaye, inay tuulo noqoto ma istaahisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso Jaamac Mire, dadkeedaa xumaaday, Taleex way da-weyn tahay. Waxaa lay sheegay guryaha Taleex ku yaalla 40% inay madhan yihiin oo laga guuray. Luuqaddan hadda lagu hadlay oo cusubna waxay kalifaysaa mar labaad in laga guuro. Waxaan rabaa nimanka cuqaasha inaan weydiiyo, haddii Taleex laga guuro xaggee caaqal ka noqonaysaan? Waxay ahayd jaanis in looga faa'iidaysto, magaalada dib loogu dejiyo, jawi nabadeed iyo isdhexgalna laga abuuro, in dowladda SSC madaxdeeda la geeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Taleex lagaba guuray Oo maanta population ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay Carooley iyo Godaalo iyo Sarmaayo saddexdaba dhaafeen. Haddii degmo la qaadanayo iyo haddii gobol la qaadanayaba, degmooyinkaasa xaqu leh, iyagaana tartanka gelaya. Dadkeedaa xumaadaye, Taleex waa da-weyntahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin aan u dirayo reer Taleex, siyaasiyiintooda iyo maamulka iyo madaxdooda dhaqan, ganacsatadooda iyo odayaashooda. Waxaana rabaa inaan la hadlo ciidamada Taleex ka yimi ee maanta meelaha badan kaga sugan jiidda hore. Nimankaa cuqaasha ah ee Taleex jooga 2011 iyo 2024 fursad waa la siiyey ay meeshaa nabad kaga dhigaan. Haddeerna garaadku wuxuu sheegay inuu tegayo oo nabaddaa la ambaqaadayo. Way fiican tahay in la ambaqaado nabad.